Cali Harti oo caqday oo aan in dhaweyd waxba cuninna waa nala joogaa oo intaa naga aqaloobiyaya dhurwaagii Cali Harti.
Haye.
Wallaahi bilaahi ninkaasi abti gacali hadda dhowr awr baanu habeen dhaweed u qallay oo aanu dee ninku waa nala soo shaqeeyey.
Haye.
Isaga in wax birilif yidhaahdaan baa uu danta ugu jirtaa, iyana baaq baan u diraya war ninkaa Cali Hartiyaha macsuumin aan leeyahay bilaha Rabadaan iyo wixii ka dambeeya toonna dadku nabadgelyu u baahan yahay. Annagu Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka Soomaaliyeed oo wada dega wax cugdada iyo wax xarasha cidna uma hayno. Wixii dowladooda ka qayb gelaya saddexdaa gobolaana waa soo dhaweynaynaa, ma garat?
Sax.
Waxa la wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa heega Naasdheer baa wada, Muse Juudaan iyo qurun iyo qashaabiirkiisaa wata. Waad arkaysa ninkii Ibraahim Duufley maanta u sameynaya afurwadare oo maxaa afura horta Ibraahim Duufle ma soomaa?
Haw ka soomaa.
Waaba ninkii Nigeria de maxaaba Nigeria ba iska daba taagane, ma nin Nigeria daba taagan yahay baa soomi kara?
May.
Inna lillahi wa inna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa madaxa biyogelintu u magacaabay, soo ma ogi Ibraahim Duufle ya.
Waa gartay ya.
Marka abti gacal ceelkii Burcana abti cisbitaalkiisa aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, gurigii aan ku dhashay. Xalay toole waxaa dhacday oday yaroo hawdkaa ku xanuunsaday oo la soo qaaday oo dhakhtarka lagula soo eertay in laba inan oo adeer u yahay in 500 oo cc u shubeen oo dhiigga.
Waa gartay.
Shan waa lagu garbiyey oo de marka horeba waa lagu badbaadiyey.
Waa gartay.
Shantii dambaa tallaagada halkaan la xuliyey oo aayo waa laydiin qaboojinayaayo kida oo waa ilaa waa berigii baa war waxbaa noo qaboojinaya, shanta kalena noogu shuba.
Waa gartay.
Adigu haddii la xuuraamay ilan waa duni lagu baaba'ae. 500 oo cc in shaqaalihii gatay baa la sheegay.
Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun.
Wallaahi wabilaahi watallaahi maqal iyo muuqaal baan kugu soo diri karaa abtiyo. Meeshu waa meel de dadkuna waa gartooda, waxa weeye Muuse Juudaan baa neeftada iyo biyahaba ka xidhay. Ma dad baa kuu nool baad mood.
Waay.
Gabilayna kalgaab baa lagaga cabayaa wallaydhka iyo istraydka iyo beeraha iyo gobolka cagaaran iyo harada iyo war kalluun baa lagu beeraa harooyinka Gabiley kalluun baa lagu beeraa.
Waa gartay.
Dadka reer barina waa tashanayaan insha Allahu, kolle reer Yoonistoos oo Cumartoos wax alla wax ka jira oo dhibaato iyo xukuumada ka jirtaa ma jiraan. Waan arkaya baabuur aanu leenahay oo intay sawir kusoo dhufteen ay yidhahdeen waa baabuurtii SSB o baabuurtii Habar Jeclo oo meelheblo ka hawl gashay, wax ka jira lama arko. Gaadiidku waa kuwa iyagoo la
Dabalaad eeg, maya, waxaan kuu sheegayaa waa kuwa Habar Jecle la soo diray dee ina wixii abti dee ninkii baa maxaan ku idhahdaa bay wada rarayay.
War maxaan ku idhaahdaaye, waa iska sixirow, wax alla wuxuu la joogaa ma jiro sixirkiina isaga laftiisaa falan oo niman u falan, ma garan.
Sax.
Waagii qaaxoolajiga ay qaaxa joogeen siday fal ugu dhufteen buu weli ugu faruur xidhan yahay, ma garan.
Sax.
Ninkaana qolada abtiyaasha inay qabtaan oo hadda waa de ay de qur-aanna saaraan qabsadaanna baan anigu farayaa oo u sheegayaa, dad dambe uu ka laayo iyo deegaan dambe uu baabi'iyo balanbaliya kuma hadhin. Deegaamadiisaan ka arki lahaa hadduu qof caadiya yahay.
Abti ka waran imika waxa dhacay adigaa ku haysta.
Gobolaale iyo barwaaqo ah oo meel walba uu leeg suray baan arki lahaa, waxdana kaasi uma wado cidna.
Waa run.
Asaagii harooyin midhan bay jeexdeen, kan kalena dee Cali Hamba iyo waxaan naf lahayna way soo xusheen.
Waa run.
Oo hadhayo baayo liita oo uskaga waa halkiisa saajingorof, Allah u naxariistee, waa dad baayo hadhayo basagii.
Sax.
Marka wardadii how cidina wax idiin qaban maysa, danihiina u istaago, cisbitaalladiina hagaajista oo balligubadlana waa arkayay motoorkii markii heega u geyn weyday inuu cirka u geeyey.
Bal ka war.
Wixii wacan anigu waa ku hambalyeynaya oo Soomaali la tarayo.
Sax. Sax.
Xaggaa Xamar bal inta wax nafi idinka soo gaadayaan oo Soomaali meel looma kala socoto, waa laydin waalay oo buuri midhan baa laydinka kireeyey reer waqooyi. Wallahi baa wax Somaliland la yidhahdaa u jirina, waa buuri midhan baad fuushantihiin, waa bilaa motoore. Motoorkii Xamarna tuugaa ku habsatay oo marba naafta ah khalada ku shubaysa.
Waa garta.
Oo marba handhal cidlaha u adeegsanaysa.
Sax.
Inta darawal wacan laynoogu dhiibayo dowladda Xamar oo ninkaa Xasan Mustaa meesha laga tuqaan tuqinayo, ninkaa Sheekh Shariif isagu waa nin Soomaaliya oo haykal dowlad ma laha. Adduunka Ilaahay annagu qabiil cidna ku nicmayno, dee Sheekh Shariif bababti waa Abgaal.
Waanuna rabnaa, Soomaalinimaanu ku rabnaa, oo madaxweyne uu u qalmaanu ku rabnaa, oo Farmaajo waanu rabnaa, oo madaxweynenimaanu ku rabnaa. Waar Xasanow, qabiil dambe kuu shaqayn maayo. Dastuurkan yara qarmuunaya gella doofaar kuu soo dhibayna, wallaahi alcadiim anaa kitaabka ugu maraya, wax kuu shaqaynaya mee dalka haadaan dalka ha ka ridi. War dadkaaga dhinac ka raaca, waxaad xaraashaysay xaraashtay haddaba carruurtu iska kaawastay ida male. Carruurtu waa bil Rabadaan, carruuraha iska kaawastaya Xasanow wey. Haddaad carruuraba xalaal ku dhashay, ila ninkii xaaraanta danta guud cunaabta carruurihiisa iswasaa la yidhi.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ila waa maal dadowe yaa.
Sax.
Waa xaaraan maqdaca nin weyn oo usoo untafaxaydanayo dhiig Soomaaliyeed inuu daadiyo. Haddeer dastuur yaroo waalan Sheekh Aadan Madoobe dibbe u dhiibay. Yaa xildhibaano, xildhibaan ka kala yaacay abti xildhibaanadiina Aadan Madoobe.
Waa garta.
Marka wuxuu rabaa inuu shaqaalaha gobolka Banaadir miiska soo fadhfadhiisiyo, ta iyo suug usoo xidho, kabarad kusoo qabto, oo yidhahdo kooramkii xildhibaanna waa buuxaa oo dubbihii geg. Wallaahi Xasan oo dubbahaas miiska ku dhufan maayo, wallaahi waa madaxaaga qacduye, kana dambayn mayso subaxa qacdu yeedhaa. Wallaahi madaxweynenimo kugu dambaysa kuu dignay. Haddaba ogaada Soomaaliya, wixii aynu wada lahayn haddii la waayo madaxweyne cidda uga dii fantashiruu fil ardi weeyi. Haba xildhibaanada yadana ha u dhaaran oo ha u cagajuglayn. Mase gawaygaagii baad aadaysaa, mase gaway baad ka timi Xamar, cidna kama lihid Xasan Bustow. Taasaan isna hawada u marinayaa dadka Soomaaliyeed. Abtiya tan yare Fariida ahee haddaay hadlaysay wasiirka warfaafinta abti u magacow.
Waa habar awal hadda ogow.
Yaa.
Waa habar walba idinanta. Ma inantii baad sheegaysaa Dhulbahantee? Mata Dhulbahantee joogta Ingiriiska?
Haa, Fariida ah jinka ah.
Ha.
War warfaafinta u magacow, oo taa yare habara wara kalena maaliyadda u magacow, oo xilalka igaga dhaqso, oo wasiirkii dekedaha iyo umuuraha xeebaha malaha lughayuu indhaweed ku mashquulsan yahay, isagana soo qaba haddee.
Abdiyow, abti, waxaad ka warantaa Meydkii dee abtiyaashaabaa iminka godad laga soo gurayaa oo Laascaanood markii lagu soo noqday eriyadii Goojacdee dad ciidamaha deganaaye markii xoola daaqday timi.
Abti. War shalay ina yaro hadhay la joogtaa afar qori bay heshay iyo afar inoo qalalan.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Baa Ilaahay ogyahay.
Kolleyba waa Axmed Faaraxaye.
Marka ma hadalhayo Muuse, waxaa marba ka tuqurmayo ma hadalhayo.
Ballafaha ballafaha baadho. DNA-dooda iyo cidday ahaye.
War maxaa abti oo DNA oo DNA?
Midda kale abti, ma aragtay abti ow mida kii Laascaanood ku dhaawacmay ee ka ooyaya, maaragtay, ee habar jeclada u dawarayso?
Sorigaanaba kuu soo diray.
Soo maad arag?
Ha, waxa weeye kaga qudka qaata waka kuwiisiina wuxuu u dirsaday Taiwan, kuwii Sacad Muuse Taiwan buu u dirsaday Taiwan. Wallahi baa nin dalka uga joogin oo bilaahi uga joogin, Taiwan buu dhaawiciisii u daldashay. Haye.
Bal ka war.
Waad arkaysaa.
Abti, berigii ma garanaysaa?
Waad arkaysaa meesha waxa yahay.
Abtiyow, berigii SNMta miyaad ka amban?
Way.
Ayaa waxay ugu darayd berigii uu Siilaan haystay, miyaad ka amban?
Maya.
Ayaa malaayiin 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 abtiyaasha dhaawaca
Haye.
Halka xumuu kasoo bilaabay horta waa halka ayaa Ingiriiska la keenay, waa wada Ingiriis imika oo naafada ay qaataanoo lacagta handicapka ayay qaataan. Guryay Burcay iyo meel walba qaarra waa dhinteen dee, qaarra weli waa nool yihiin. Ayaa la qaaday. Tiibaa ka socota, kuwa kalena saas isugu qurmi jireen hadda ogow.
Bal ka waraa ariska iyo buuri buuri midhan baa laydinka kireeye, Ilaahayna u toobad celiya. Soomaalina ma kala maarantee, qalbigiina saafi ka dhiga, dadkiina dhinac ka soo raaca, talada Suldaan Dubad qaadna qaata abtiyaal, dantaa ku jirto wallaahi. Halkana Garaad Maxamed Deeq baan ka salaamayaa iyo ninkii Maxamed Kismaayo ahaa, wasiirkii xeebaha iyo dekedaha lugayaan uga baaqaya. Abti, soo qaba isaga masaajidka. Haye.
Masha Allah. Kaasina waa ka waayahay. Waayahay.
Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalay, saaka intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Yaa intaasaynu saaka ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay dee waynu aragnaa, waynu aragnaa waxaa socda iyo cidda wadda iyo sida loo wadana waynu aragnaa. Ya marka waxaan idin leeyahay, ninkaa xoolihiisii iyo wixiisii ee ka iibinayay ciidda uu soo iibgeeyey reer Ood Weyne ee erayada Soomaaligaa ku soo qoree la isku xidhayo, waxaan maqli jiray waaynu odhan jiray oo been ahayd dee bandowdii 86-kii hurda saayiduu seexday kabtan kufee ku qosle. Yaa been bay ahayd laga samaynayay maamulka, laakiinse maanta iyadiioo runa ayayna hor timi, iyadoo runa ayna hor timi. Markaa Soomaalaay, waynu aragnaa. Intaasaan saaka idinkaga tegaya. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, wixii wax wada Ilaahay ku celiyey iyaga. Habara walla wax dembiyay gashay ma jirto. Riisanku waxa weeye danteeday ka shaqaysataa iyadu iyo degaankeeda. Bal reer Belli Gubadlow, maxaad ka shaqaysaa adigu? Soo waardiye matiid danteeda. Ninka agaasimaha ee Habarawal danta uu isagu leeyahay kama hadlo, wuxuu ka hadlaa danta degaankuu ka soo jeedo. Ninka Habar Jeclasa muxuu ka hadlayaa iyo ninka Garxajis? Calooshiisa iyo carruurtiisa iyo baabi'inta degaankiisa iyo ninka arag. Been idiin sheegi maayo. Sidaasaa markaa laydinka tegey in laydin isticmaalo oo biyogelinta laydinka shubo oo kamarada laydinka duubto. Waxaa idinkaa isu geystay. Bal ninkaad diranaysaan eeg, bal ina Kaahin reer Daahirba macluul buu baktiyaya. Xoolihii ummadda ayaa ninkii hooyadii ay dileen ee Ibraahim Duufle ee fargeetada sagaal ay ku jirta iyo iyada iyagoo muxuu ahaa toon ay doonayeen inay u yaacaan 1994 da 30 ayaa ku dhacay, uu ku dhuftayna bixi kiibuu ninkinaya. Ilma xalaal miyu? Waa maya wey, waa maya. Ya agoonta uma keeneen buu kuwii aabahood dilay. Ya marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, markay caynkaa tahay ee qofkii haddeeg hilibiyo iyo bariisiyo ayuu Hargeysa lagu karinaya, Habar Jeclana macluul dhaawaceedii hadda waa ninkii laayey dhaawaceedii baa marba laynoo soo dhigay. Misaale wixii Habar Jecla ahow, guddida Habar Jecloy, qurba joogay, ma qurba joog baa geysay mise Habar Jeclaa geysay? Miyaanay rogmad ahayn? Markaa Soomaalay, halkaasaa wadku idinku soo gelaya idinka oo sidaa u baaba'aya ayaa. Markaa Soomaalay, nin walowba isweydii masabkaagii ciddaad u dhiibatay. Bal isweydii, bal Cali Calool eega, ina Warancadde, bal Cawil eega, bal ina Sulub eega. Marra Habar Yoonis buu isku diray, iminkana Ciidageliya Habar Yoonis buu isku diraya. Eeg, dan reer leeyahay uu ka shaqaynaya. Reer Ood Weyne waxaa jidgooye u galay Ciidagale. Waa kaa ninka Habara Walla ee agaasimaha ka ah ee ka yimi Shiikh dabadeeda, degaankiisa siduu xanaano, iskuul, caafimaad, waxbarasho, waddo uu u heli lahaa ayuu ku fogan yahay. Oo idinka arka dabta. Bal Bukhaari mi waa la isticmaalay, barlamaan ma salixin, markii laga dhamaystana waa laga tegey. Waxaa meesha loo keenayna Coldoon baa ninkii masaakiinta wuxuu ururinaya halkiisi. Waxaasayna haystaa daba Soomaali. Soomaalay, waxaasayna haystaa. Soomaalay, waxaasayna haystaa. Ya marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali, Soomaaliya markaa waxaan idiin sheegayaa, intaasaynu maanta ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa, war toosa oo ka toosa xumahan, xumahan ka toosoo wanaagga isfara. Bal munaafiq, bal haddee ninka runta sheegayaa ayaa laga cararaya, kii beenta sheegayay baa loo cararaya. Inay adduunyadan akhrisamaan tahay, tuuggii ayaa loo cararayaa, ninkii lahaa war Ilaahay laga yaabo waxan ummad baa le daayay yaa laga cararayaa. Kii bilaa qowlka ahaa intuu gidaarku taago ayaa loo cararayaa, kii lahaa war kaalay ayaa laga cararaya. Marka inta aad sidaa tihiin ee aa u sacabinaysaan nimankii sidaa idin galay ee taariikhda beentee laydiin sameeyeyna aan idinka horaan idinka sheekeeyey, Ilaahay baa iyadoo wada oo ummadiiya aan ka hadlayana war waxaan been aynu isu keennay bay ahayd, been bay ahayd, ayaa ummaddii oo ka hadlaysa sidii loo afduubay ee loo afduubay ee la yidhi ama waa laydin laynaya ama yees dhaha ee aad arkayseen aniga idiin soo geliyey. Asal Burco